Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti noogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa ni afkiina waa isbedile. Wuxuu ihi meel walba adee reer Xamar baa u badan buu yidhi. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galab. Afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadown adiguna saa igu soo yar raaric saas. Waxba kuu sheegi maayo buu yihi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiye, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar ric. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkaoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, yusiibu bihi man yashaau min cibaadih, wahuwa algafuur alraxiim. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ina addunya xulwat khadira, wain allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Faataquu addunya waataquu الnisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kanat fi الnisaa, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilah. Ilaahay caza wajalla asmaadiisa wanaagsan waxaa ka mid ah almucطi iyo almaanic. Almucطi macnaheedu waxa weeyaan waa ka bixiyo weeyaan. Bixiyo waa Ilaahay, siiyo waa Ilaahay, manciyana waa Ilaahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray oo isagana caado u ahayd salaad kasta marka uu ka baxo inuu yidhaahdo: allahuma laa maanica lima acطayta, walaa mucطiya lima manacta, walaa raadda lima qadayt, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waa ducooyinka ayay ka mid tahay ducadaasi salaada dabadeeda gadaasheeda la akhristo. Macnaheegu waxa weeyaan, Allahayow, allihii abuuray ee koonkan iyo kaa'inaadka iska lahaayow, wixii adigu aada bixisid cidna ma celin karto, ma mancin karto. Wixii adigu aada mancisidna cidna ma bixin karto. Wixii adigu aada xukuntid ee adduunyada dusheeda inuu ka dhaca aada xukuntidna cidna ma celin karto xukunka Ilaahay. Asmaadaasi markaa waxay u baahan tahay in la yaqiinsado, la barto. Waana asmaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, magac wan wanaagsan buu Ilaahay leeyahay caza wajalla iyo sifaad wan wanaagsan.
Aayadda qur-aankuna waa tii ahayd walilaahi asmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magac wanaagsan baa u sugnaatee ku alla barya magacda Ilaahay. Oo markaad Ilaahay baryaysaan ku weydiista asmaadiisa. Alraxmaan baa ka mid ah, Alraxiim baa ka mid ah, Almelik baa ka mid ah, Alquduus baa ka mid ah, Assalaam baa ka mid ah, Almu'min baa ka mid ah. Asmaada Ilaahay uu leeyahay ku bari Ilaahay markaad baryayso. Aliduu biya da aljalaali walikraam. Yaa da aljalaali walikraam waa magacda Ilaahay bay ka mid tahay. Ay alzimuu buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaad Ilaahay baryaysaan ducadiina waxaad ku badisaan buu nebigu uhi Ilaahay inaad ku weydiisataan yaa da aljalaali walikraam, Ilaahay jalaalka iyo karamka uu saaxiibka ahaayo. Marka almaanic waa Ilaahay, almuctina waa Ilaahay. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma mancin karayso, wixii Ilaahay caza wajalla uu manciyana cidna ma bixin karto. Maadaamuu Ilaahay uu yahay maanic iyo mucti, labadan sifo uu Ilaahay leeyahay, bani aadankana Ilaahay qof walba waxbuu Ilaahay u qadaray. Qof walba ajal baa loo qadaro, maalinuu dhimanaya ayaa dhigta ayaa jirta. Maalintaasi qofku ma dhaafayo maalintiisaas. Qof walba arsaaqad buu leeyaho, adduunka intuu joogana arsaaqadiisa isma dhimayso. Wixii Ilaahay adiga kuu qorana cid kale kaa horqaadi kari mayso. Qof walba waxa uu leeyahay maaragtaane aathaar wax la yidhaahdo, raad buu leeyahay. Xataa meesha aad maraysa ead ku socoto Ilaahay caza wajalla cilmigiisu Ilaahay ku qoray mar walba. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa khalqigan Ilaahay markuu abuurayey shayga ugu horreeyey abuurka laga bilaabay wuxuu ahaa qalam buu ahaa qalam. Deedna markaasaa Ilaahay qalamkii wuxuu ku amray qor. Markaasuu yihi qalamkii maxaan qoraa ii sheeg. Oktub maqaadiira kulla shay xataa taquuma asaaca. Waxa lii waxa adduunyada dusheeda ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. In Allaha qadara almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa caam wa kaana carshuhu cala almaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla wuxuu qadaray uu qadaray uu go'aamiyey waxa lii waxa adduunyada ka dhacayo oo dhan inta samaawaadkiiyo araadiinta uusan abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa, markaasna carshiga Ilaahay wuxuu korkiisa ahaaday biyo ayuu rasuulku yidhi. Qof walba markaa wixii lox maxfuudka ugu qorane xagga Alla looga qoray, hadday aajaal tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday awqaad ay tahay, haddii biyo la cabo ay tahay, haddii baad la cuno ay tahay, haddii meeshaad ku dhalan ay tahay, haddii meeshaad ku dhiman ay tahay, waxaasoo dhan Ilaahay caza wajalla meel buu ku qoro, waa iska qoran tahay. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalamkii wax lagu qorayna waa laga kor qaaday, khadkiina warqadda waa ku engegay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii Ilaahay caza wajalla uu qadaray cid bedeli karaysaa ma jirta weeyaan. Wixii Ilaahay adiga uu kuugu talagalay cid iskama ka hortaagi karayso, waxuusan Ilaahay adiga uu kugu talagelinna cidna kuma siin karaysa adiga. Xajat alwidaac nebigu isagoo jooga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu daabadiisa uu fuushan yahay, gadaashiisana waxaa fadhiyay Cabdullaahi bnu Cabbaas, isaga iyo aabihiiba raalli Allaha ka wada noqdee. Deedna markaa nebigu erayadan buu nebigu markaa ku yidhi, waa xadiid, xadiiskaasi waa min usuuli ddiin, diinteenna islaamka tiirasha ay diinta islaamku ay ku taagan tahay buu xadiiskaasi ka mid yahay. Yaa ghulaam, wiilkan yarow buu nebigu yihi, kan yarow, innii ucallimuka kalimaat, anigu adiga kalimaad baan ku barayaa. Kalimaadka Nebi Maxamed uu baray Ibnu Cabbaas bal ila dhegayso. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu ku yidhi. Ilaahay ilaali, Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Amarka Ilaahay adigu ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Amarka Ilaahay adigu haddaad ilaalisid, hal alliya halkaad u kacdana Ilaahay caza wajalla hortaadaad ka heli doontaayo. Meel alliya meeshaad tegtid Ilaahay ka maqan maahina, waa ku arkaaya ku maqlaaya ee mar walba maaragtaane macaaga ah weeyaane. Haddaad amarka Ilaahay meel walba aad ku ilaaliso, adigana meel kastoo joogto Ilaahay baa kugu ilaalin buu nebigu ku yidhi.
Ilaalada Ilaahay uma baahnin? Ya, waan u baahannahay. Dee amarka Ilaahay ilaali. Amarka Ilaahay adigu ilaali, waajibaadka Ilaahay ku saaray ilaali, wixii Ilaahay ku faray ha lagaa helo, wuxuu Ilaahay kaa reebana ha ka reebtoom, ka joogso. Waclam, waxaad ogaataa buu nebigu ku yidhi, hadday ummadda oo dhan iskugu kaa timaada inay wax ku taraan, kuma tari karaan buu nebigu yidhi. Wax horay meel kuu yaallo Ilaahay kuu qadaro kuu qornaa mooyaane, wax xaggooga ay kaa siin karaan ma jirto weeyaan. Baad biyo kobasho biyo aanan kuu qornayn kuma siin karaan. Cantuuga cuntaa oona xagga Alla kaaga qadarnayn kuma siin karaan. Hadday wax kuu qabteen, waa wax Ilaahay kuu qadaro meel ku yaallay kuu soo dhoweeyeen keliya bas, waxa inuu ku soo gaadhay sabab u noqdeen. Laakiin ka wax walba qadaray ee wax waliba qoray ee wuxuu bixiyey cidna aynan mancin karaynin, wixii uu manciyana cidna aynan ku siin karaynin, Allahu rabbulcaalamiin waa keligii weeyaan. Hadday bani aadamkao dhan iyo ummadoo dhan iskugu kaa yimaadaan inay ku dhibaan buu nebigu yiri, kuma dhibi karayaan. Wax Ilaahay caza wajalla dhib horay kuugu qornayd unbay kugu dhibayaan mooyaane kuma dhibi karayaan. Maxaa uu daliila? Bashar wixii adduunka yaaloo dhan baa Nebi Ibraahim calayhi salaam iskugu tegay inay gubaan. Matoodii baa socotay mise ti Ilaahay? Ti Ilaahay. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina baa Ilaahay yidhi. Kayd bay la damceen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaydkoogii waxaan ka dhignay baa Ilaahay yidhi ka khasaare baaba'ay baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Waa khasaare, laanna Ilaahay iyaka lama jirin, Ilaahay Nebi Ibraahim buu la jiray. Ibraahim calayhi salaam marka sidaa loo gubayo ee dabka loo shidayna, ma aha waxa uu doonaya naftiisa iyo adduunye wuxuu doonaye, bal waxa uu doonaya dadku inay Ilaahay keliga caabudaan oo Ilaahay gartaan buu doonayay. Waxaan Alla ka sokeeyay caabudayaan ee baryayaan ayuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Waxaanaad caabudaysaan Alla sokadii ayaan uf idhi oo nacay buu Nebi Ibraahim ku yidhi. Anigaana jajabiyey buu yidhi. Markii dambe way ku caddaatay inuu isagu jajabiyey. Markuu yidhi kanaa jajabiyaa, la yidhi may, adigaa jajabiyey. Haddaaban jajabiyey ka soo qaad weeyaan, ma waxaan isagiina maaragtaane aan isdifaacaynin, ininkii hadalkaad la hadashaanna aanad maqlaynin, dheefna aan nii soo jiidaynin, dhibaatana maaragtaane isagii aan iska celin karaynin, caqliga ini siiyey inaad caabudaan, caqligaasi waa sidee buu ku yidhi. Isagii dhib lagu soo wado iska celin kari maayo, isagii baan isdifaaci karaynin, siduu adiga markaa wax kuu tarayaa buu ku yidhi. Waxaan aad caabudaysaan iyo ininkaba uf waana nacay buu ku yidhi. Markaa deedna markaa ween markay u makriyeen waxali wixii adduunka jooga gaalo oo dhan baa iskugu timiday oo la Ibraahim ha la gubo, ha looga aargudo, ilaahyadeenna dhibku u geystay ha looga aargudo. Walaakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa la jira. Yaa la jira? Allah. Hadduu Ilaahay kula jiro cidna kaa guulaysan mayso. Guushu mar walba waxay raacdaa qofka Ilaahay la jiro, qofka Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay tala saaranaya, kaasaa guushu la jirtaa mar walba. Idan hadday makhluuq oo dhan iskugu kaa tagaan buu nebigu yihi inay wax ku taraan, ummadoo dhan kuma tari karayaan. Wax horay Ilaahay meel kuugu qoroo kuu yaallay mooyaane. Haddays idhahdaan addoonkaa dhib u geystana kuma dhibi karaan, dhib Ilaahay kuu qadaro meel kuu taallay mooyaane. Ilaahay caza wajalla qismadu xaggiisay ka timaadaa. Qismadu Ilaahay baa qaybinaya buu rasuulku yidhi. Arsaaqaduu qaybiyey, akhlaaqduu qaybiyey, aajaashuu qaybiyey, qof walba intuu adduunyada joogayaa loo qaybiyey. Waxa adduunyada kula soo darsayay intaad joogto meel baa lagu dhigo, waa lagu qaybiyey. Ama cirka tag, ama dhulka gal, ama badda gal. Maalintii caloosha hooyada 120 habeen markaad ku jirtay ee ilmuhu uu dhaqaaqa bilaabay ayaa malag lasoo diro, lagu yidhi ilmaha ruuxda lagu afuufaya hadda afar u qor baa lagu yidhi, afar shay. Ajashiisii baa la yidhi qor, maalintuu dhimanaya qor baa lagu yidhi, Arsaaqadiisii intuu adduunyada joogo wuxuu cunaya qor baa lagu yidhi. Shaqiya Saciid, ahlunaari ahlaljanno midka uu noqonaya qor baa lagu yidhi. Lab iyo dhidig midkuu noqonaya qor baa lagu yidhi. Zamankan aalaad baa jira la yidhahda computer ama scan, oo qofka bini aadanka gudihiisa waxa ku jira ayay sheegaan, waa siday yidhahdaan. Gabadh baa markaa ubad wiilal bay dhashay, wiil, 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 sideed wiil mase toddoba wiil. Waa kuwan dumarku baryahan dhakhtarada waa lagu sallido, way tagto markaa computerkii baa la saaro, waxaa lagu yihi wiil baad sidaa. Way marooro dilaacday. Markaasaan maalin baan buuqdayoo qaraabaan nahay, waxaa idhi sidaasaa la yidhi bay tiri, kana waa wiil, anna gabadh baan u baahanay raggan u shaqaysa, anigana ii khidmaysa. Markaasaan ku yidhi ha sadaqin, waxaan waa cilm albashar, cilmiga bini aadamku mar uu asiiba marna ma asiibi karo, yakhta'uun wa yusiibuun, ha sadaqin, Ilaahay tala saaro, aalaadka inaad isku eegaysaanna iska daa baan ku yidhi, Ilaahay aamin. 6 bilood markay maraysay haddana computerkii bay tagto, waa la sheegay waa wiil. 7 bilood haddana waa la sheegay waa wiil. 8 bilood markay maraysay waa wiil. Waa layla soo hadlo, waxay tihi idhiib anaa la hadlay wadaadka, waa ila soo hadashay, waxay tihi gabadh baan dhalay tihi. Wa cindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamu in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantaasi waa cilm alghayb, alle mooyaane cid kale ma taqaano. Nebiguna xadiis saxiix ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, roobku xilliga uu da'ayay alle mooyaane cid kale ma taqaano. Hadday roobka yimaadkiisa ay sheegaan dabaylahay ka faaliyeen iyaku, laakiin inta roobku dhibic uu xambaarsan yahay ma sheegi karaan. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa cadada qatri alamtaar buu nebigu yidhi, cadada qatri roob kastoo da'aya inta dhibic uu ka kooban yahay iyo dhibicdu meeshay dhulka ay kaga qoran tahay inay ku degto Ilaahay ka yaqaano weeyaan. Wayaclamu ma fi larxaam baa Ilaahay yidhi, raximka waxa ku jirana alla unbaa og. Saacadda qiyaamadu markay dhacaysana alla unbaa og. Goormaad dhiman? Laba qiyaamaa la sheegay. Maalintaad adigu aad dhimato qiyaamahaagii baa dhacay iyo qiyaamihii weynaa ee mar keliya bani aadamku adduunka sidaa u jooga, siday maanta yihiin weliba ka barwaaqo badan u jooga, sida maanta Ilaahay u caasinaya si ka badan ayakoo Ilaahay u caasinaya suurta lagu afuufi buu rasuulku yidhi. Saacadda qiyaamadee weyne xilligay dhacayso alla unbaa yaqaana. Beritoole waxaad kula soo darsi doonaa ma ogtid, ma ogtahay, ma ogid adigu. Maad dhimanaysaa, maad noolaanaysaa, maad safraysaa, maad joogaysaa, ma warkaa farxiyaad maqli doontaa mise warkaa naxiyaad maqli doontaa, ma ogid. Halka aad ku dhimanaysee qabrigaaga uu noqonna ma taqaanid. Shantaa marba haddaanad oqooninood ka warqabin, Ilaaha caalimulghaybka xidhiidh fiican la yeelo oo sida Ilaahay adiga uu kuu qadaray raalli ku noqo, ku qanac sida Ilaahay adiga uu kuu gartay. Bani aadam buu kaa dhigay, muslim buu kaa dhigay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu kaa dhigay, ma wuu kuu nicmeeyey, caafimaad buu ku siiyey, arsaaqadii buu ku siiyey. Intaad haysataa la rabaa inaad hoos u egto oo tidhaahdo alxamdulilah, aniga waxba igama maqna, Ilahay waa ii nicmeeyey. Dadku nicmadda ay haystaan inay eegi waayaan waxa keenay bay culimmadu leeyihiin ma taqaanaan, waa qofku markuu qalbiga ka bukoodo nicmadda uu haysta ma qiimeeyo, ma qadariye, nicmadda dadka kale ah ay haystaan buu marka ayuu indhaha ku taagaa, deedna uu ku indhabeelaa. Culummada islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaana waxa weeyaan Qofka qalbigiisu caafimaadka qabana, Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa qofka u fududaato, u jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan, nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaana. Waa maxay ta koobaad? Towbada dib buu qofkaasi u dhigan. Shaydaankiiyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan, weli dhallinyaraad iska tahe, waktigaaga ii weeyaane, iskala soco, waa toobad keeni doontaaye. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay usoo noqo, toobadkeena. Toobaduu qofkaasi dib u dhiga. Qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee? Toobaduu qofkaasi dib u dhiganaya. Sifada labaad ee lagu garta waxa weeyaan, cibaadada iyo taacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurtee laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaada tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culays kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelin, ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisu buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadan ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadamku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen. Sidaa maaha dee, ma iska celis? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay yidhi. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ee ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nabigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid Ee lagu bare Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya. Waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan. Ka yaqaana og waa Ilaahay. Rabbigeen waa Allah. Yaa ina rabbeeya? Allah. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso, ogow. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankuna aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah. Markaa innaka fursadda nolosha waxaa laynoo siiyey inaan Allah ku barano. Allah faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmuuminiina walmuuminaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay baro. Maxaad baranaysaa? Ilaahay caza wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan. Hadduu jirose, Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culimmadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxa uu ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid. Dad badanoo muslimiina waxay ku odhanaya Ilaahay waa naqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanid waad ka xishoon lahayd Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaana been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaano maaragtaane macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaano dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaano ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaano xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxau leeyahy meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmat ullaahi calayh ayaa nin dhallinyaro ah su-aal weydiiyo ku yidhi: yaa Sheekh Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaan sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheega ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa. Laakiin maxaan sameeyaa, bal ii sheeg. Markaa buu ku yidhi: ma waxaad doonaysaa markaa Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido? Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kumana arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay: kaalay, aniga haddaba wax kuu sheegay, iga jawaab buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg. Soomaadi o dhan haa, bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baan ku odhan, bal markaad Ilaahay aada caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jirtaa? Cirka tag, wuu ku arkaya. Dhulka gal, wuu ku arkaya. Badda gal, wuu ku arkaya. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkaya. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wuu yaaba ka yaraa, ma jirto, meel kastaba Ilaahay waa igu arkayaa. Mid kalaan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinayaa, Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa le buu ku yidhi. Yaa iskale dhulkan? Dhulkan uga kaco, ile dhulka qiyaabaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maragu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jiro dhulkan ma laga baxa? Soomaalidaa tiraahde dibaddaa ka soo hadlaya, dhulka xaguu uga baxay? Kanunbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddaan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen Iyaad mooddaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii un. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba inaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad bada 100% muslima wada shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicneyd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaada idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcad iyo Afgooy intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex talaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi dee colaad baa taalla. Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa shambayn weynay. Deedna markaan ishambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaye imika. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan, insha Allah. Dhahada soo sidaa maaha. Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu yidhi, ma jira buu yidhi. Tu saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso o dhan ayaa ku siiyey buuhi Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso? Allah. Baadkan aad cunaysa ayaa leh? Allah. Caanahan aad cabbaysa ayaa leh? Allah. Arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey? Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahda dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa u yaabay markaa, wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka ku horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaano, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigaya. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, Daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa. Jeel, qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashii ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka ma taqaannaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaasi had uga baxdaa uun. Kaafirka marka lagu leeyahay jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa dikrigiisa ka jeesta nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusoonayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada usoo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisii, qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Soo ma rabtaa nolol adduunyo wanaagsan? Weliba dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ninka dhallinyarada muxuu rabaa ma taqaanaa? Shaqo wanaagsan oo lacag wanaagsan leh, gabadh wanaagsan oo qurux badan oo awlaad fiicanna u dhasha, soo saa ma? Guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ilmo qurux badan, shaqo qurux badan, mobile qurux badan, soo maha dee? Soo maahin dee? Wax wada qurux badan soo maha? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo uun. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayreed doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Bas, waaba intaas. Qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo.
Meelun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo, cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna, cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna, cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonaya innaka. Marka xaggiisa hanu soconno. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay baa le fafiruu ila Allah. Firaar xagga Ilaahay u soo orda maaha, xagga Ilaahay u soo carar weeyaan. Hebel uu cararay, muxuu ka cararay? Wax ka cabsiye buu ka cararay. Firaar macnaheegu waa caynkaas. Waa nin libaax eryanaya, siduu orda? Nin halkaa loo dhigay sharad, kuwan baratame maratoonka orodkan lacagaha iyo dahabka lagu helo u orda, iyo nin libaax eryanaya meeska orod ba kee dara? Bal sheeg. Ninna wuxuu rabaa inuu lacag helo, uu badiyo, uu magac helo. Ninna wuxuu leeyahay Ilaahu marun kula baxso. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh, xaggayga u soo carara. Inagu maanta Ilaahay xaggiisa hee, markii xagga Ilaahay u socda, aayar baan u soconaa, aayar saas. Sidee salaada marna uu tukan, marna uu iska dhaafi, marna Ilaahay buu adeeci, marna dembiya macsiyu ku dhiciyo, Ilaahay baa kafuur raxiime buu leeyahay. Adduunye markay noqotona waan ordaynaa maanta. War adduunyada u orda lama odhan. Ilaahay baa yihi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa noo sakhiray. Halkan aad qodi, beer baad ka beeran kartaa, biyaad kala soo baxaysaa, khayraadkii baa arlada kuugu jira, betroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, dhaymankii baa ku jira, dahabkii anwaacdiisii baa ku jirta. Waxa bini aadamku maanta ay haystaan oo dhan wax samada ka yimid maaha, waa wax dhulka laga soo saaray. Dharka dhulka laga soo saaray, biraha dhulka laga soo saaray, dahabka dhulka laga soo saaray, saacadaha dhulka laga soo saaray, aqaladan quruxda badan le bildhinadan laga dhisay adduunka dhulka laga soo saaray, diyaaradaha dhulka laga soo saaray, maraakiibta dhulka laga soo saaray, gaadiidka quruxda badan le qaaliga la isticmaalayo dhulka laga soo saaray. Waa goorma dhulka laga soo saaray? Waa markay bini aadan caqligoogii dhulka geliyeen ee khayraadka dhulka ku jira siday ula soo bixi lahaayeen ay ka fikireen, xoog iyo dhaqaale iyo dadaal waxay hayeenna ay isku geeyeen, ayaa manaaficdii dhulka ku jirta Ilaahay u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Gaaladu waxaanay sameeyeen iyaku ma samaynin baa Ilaahay yidhi. Markay Ilaahay amarkiisii iloobeen ee adduunka u jeesteen ee Ilaahay ka jeesteen, ayaan dhulka wixii ku jiray baan usoo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ma jacaylaa loo siiyey? May, waxaa loo siiyey waa lagu mashquulinayaa. Ilaahay aakhira inay xasuustaan baa loo diidan yahay. Dhulka waxaa ku jira bini aadamku waxay kula soo baxeen waa caqli, deedna markaa buu Ilaahay u sakhiray. Haddaan inaku ku dadaalno, matalan dhulkaasaa Ilaahay noo dulleeyey, waad beeran kartaa dhulkaaga, khayraadka kuugu jiraad kala soo bixi kartaa.
Imka dhulkeenna macaadin wixii Ilaahay abuuray khayraada kama maqna bay yidhahdaan dadkan imika ka faallooda. Khayr oo dhan ba Ilahay dhulkeennu dhigay, laakiin khayrka dalkan yaalla baa la yidhi dadkii arki lahaa mee, dadkii ka faa'iidaysan lahaa mee, dadkii intay la soo baxaan ummadooda ugu adeegi lahaa ee ugu khidmayn lahaa mee, ma jiraan. Waxaa laga yaabaa ka mas-uulka laftigiisu inuu waddankiisaba aaminsanay, inuu waddan kale ku noolaa uu ka yimidaba. Dhulka Ilaahay baa inoo duleeyo, yidhi waa nii sakhirnay, socda baa Ilaahay yidhi, arsaaqadaydana cuna, socda oo yaa risiq xalaala u foofa weeyaan, shaqo xalaala ka soo shaqayso, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama birt ka shaqee, ama ciiddas foqo, ama tijaarad ka shaqee, ama waxbaro, waa kasbi xalaala weeyaan. Adduunyada u socda baa Ilaahay yidhi, u socda, u orda lama odhan, u carara lama odhan, u degdega lama odhan, u socda baa la yidhi. Socodkana waa la yaqaanaa sida uu yahay macnihiisu. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May, saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysaa. Markaasaa la yidhi wakuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqadii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisii, wixii Ilaahay oo arlada uu inii dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Banka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray ku nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey, dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay, adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara. Khayr oo dhan xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa? Xagga Ilaahay. Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi waa ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayni siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi anigana aqal ha la ii dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay. Markaa boqorkii baa yidhi war adu maxaad la hadli laadahay, sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo, anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa, bas ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hooseysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadown adiguna saa igu soo yar raaric, saas waxba kuu sheegi maayo buu ihi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiye, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar rix. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay Oo boqorkoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega, ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmi soo maahin de? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, u lehay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Ha, aniga halaysiiyo, anigaa shaqada qabanaye. Markaasu wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa. Shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad ha waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahy, balaayo balaayo layskuma kiciye, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaashaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay aan u dhowaana. Ka warrama, inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga may. Kun maca Allah, hadeer Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka ha dhow Ilaahay kuu dhoweyn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nabigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yihi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan. Marka Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaana bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, noloshayna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. Waar stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baan ku idhi. Walwal weeyaan stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas yaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi haddaad aragto dad halaq mar walba ku jira, halaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuhi Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkana Ilaahay ha usoo noqdaan buu yidhi. Toobad baan u baahannahay maanta, natuub inaan Ilaahay usoo wada noqono insha Allah. Dhahada yaa u diyaar Ilahay inuu soo noqdo? Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayhi, waa kii nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, Isagana Ilaahay baa usoo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, ya qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Qaxooti muslim baa tahay, seed u qaxootiyoobi? Qaxooti macnaheega ma taqaanaa? Waa kuwa Ilaahay ka go'ay bay ka dhigan tahay. Malaha kelmadda waa ma garanaysa iga soo baxday, waad ka cadhooteen malaha. Ila eg kam buu galayaa, moogtahay kam halkaasaa lagu soo xeraystay. Baabuurka hay-addu ay leedahay unbuu sugi haddee toole iyo hay-addii ma timiday ininka maaha. War waddankaan ka imana, waddankii baan ka imid aanu tuulooyinkeenna hayjadaha dadka ku nool laba baabuur magaalada markay soo galaan, raggu waxaad moodaya dhulka inay ka soo baxeen dhulka. Baabuurka qamadida wada, qamadida waa hay-adda, iyo baabuurka qaadka wada, labadaabay ku soo qamaamaan dadkii maanta. Ummad labada un eegaysa ka warrama, qaad iyo qamadi. Ilaahay hanuu dambi dhaafo. Waad qoslaysaan ininku waxaa tihin ardaydii waxbarashada u timid ee soo maahin de hore ha dhahda de waxbarashaa nagu ognahay anuku, wax kale naguma ogin. Iska jiraan waxbarasho, wax soo barta, dalkeenna ku soo noqda insha Allah dhahada. Waa saddexda shay ee culammadu islaamku ay yidhaahdeen ijmaac, waddan kale oo dhul gaala oo gaala ku nooshoo gaala iska leedahay, saddexdaa unbaa loo tegi karaa. Saddexdaa shay: daawo in la iska soo daweeyo, iyo in dacwo loo tago, iyo in tacliin loo tago oo tacliintaana dalkaaga iyo dadkaaga aad u soo baranayso. Ilaahay baan markaa yaan u dhowaanaynaa oo toobad keenaynaa. Oo zamankan maanta walaalayaal sharkuna uu badan yahay, khayrkuna uu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwad baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Waktigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado, hadhowtoola laga bi'in kari maayo qalloocaas. Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadati illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayayna na dhaafin, ha ka faa'iidaysanno oo khuruujka ha baxno oo dacwadda ha ka shaqayno oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedila insha Allah dhahda. Yaa uu diyaaray niyaddii dalka uu kaga soo baxay inuu bedilo? Tacliin, waxbarasho iyo fadal Yacquub, waxbarasho iyo dacwo. Caafimaadka waad haysan, meel bayna ma xanuunaysa ininka, Ilaahay haynii siyaadiye. Laakiin markaa da'deeda iyo wixii ka sarreeya aad soo gaadhaan, baloomadu way dabcayaana ogaada. Araggaa soo gaaban oo maqalkaa soo yaraan oo tallaabadaa yaraan oo hurdadaa yaraan oo cuntadii baa isbedeli. Mar waxaad gaadhi doontaan aad tidhahdeen hee wax dhanaa naga daa, wax macaan iga ilaaliya, hurdadaa iga ilaaliya, qaylada iga ilaaliya, socodka badan ma karaayo, jiif badan ma karaayo. Laakiin maanta ininku xoog baad haysaanoo meel walba waad mari karaysaan. Iminka waa fursaddii la doonayay in dacwadda looga faa'iidaysto, in tacliinta looga faa'iidaysto, in aad noqoto nin dhallinyaro ah oo caabido Ilaahay ku xidhan inaad noqotee, inaad dacwadda u wada kacno oon Ilaahay dartii u wada baxno. Ma wada niyoonaynaan insha Allah? Insha Allah dhahada. Ijtimaacii baa inoo dhici doona, waan ila joognaa maanta iyo berri iyo saahan dambe. Soo sidaa maaha sheekh? Tashkiilkana waa layna tashkiilino. Sheekhudu waa wuxuu leeyahay raggan Xamar bay ka soo baxeen, afar afar bilood ha baxaan. Ya waddankao dhan bay ka yimaadeen. Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti noogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa ni afkiina waa isbedile. Wuxuu ihi meel walba adee reer Xamar baa u badan buu yidhi. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galabta, iga raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala bal ijtimaaca Khamiistuu inoo bilaabmi doonaa, isa soo diyaariya.
Waa layna tashkiilini doonaa. Habeen dambena bayaanku waa inoo jiraa, beri tolan waa nila joognaa, ha naga baxsanina. Marba tabliiqu hadday khuruuj hadal qaadaan, rag baa kabaa hoosta ka qaatee. Intaa yare bixidda way adag tahay, laakiin khayr baan ku ognahay. Ogaada, rag badan oo baxay niyaddooda Ilaahay waa bedelay. Rag badan oo baxay noloshay ku jiran Ilaahay waa bedelay. Wallaahi qaar waxaan garanayaa maalintayna raacayeen jamaacadda ay raacayeen nolol kale ku noolaayeen. Maantana ragga waa culumo, bal waa culumo odhan maayo, masaajiid dhan ayay khudbaddana ka akhriyaan, imaamina ay ka yihiin, duruustana ay ka mariyaan. Isbeddelkana waxa u keenay waa tallaabada jamaacadda ay raaceen. 3 cishay raaceen, 10 cishay raaceen, 40 beri bay raaceen. Qaar baa Ilaahay ducadooda u aqbalay oo wixii niyadda ay ku hayeen ee wanaaga Ilaahay markiiba uu siiyey. Insha Allah dhahada dee ma niyooteen? Insha Allah, Allah inaga aqbalo.